Munaasabad si heersare loo soo abaabulay ay xilalka kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore Jamciyadda Sooyaal iyo gudoomiyaha cusub ayaa maanta ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda. Waxaa ka soo qayb galay badiba mujaahidiinta ka tirsan Jamciyadda Sooyaal, marti sharaf kala duwan, madax ka tirsan xukuumadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mujaahidiinta ka tirsan Jamciyadda Sooyaal ayagoo ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ay soo martay jamciyaddu.
Kuwa soo socdaana dee haddii halkii ka wadaan, waxaan isleeyahay dadkan faraha badan lee SNM-ta lagu tiraabayo ama naafada laga hadlayo ama waxa uu Maxamuud Ducaale Saleebaan ka hadlay, sidii wax loogu qaban lahaa aan la nimaadno, qorshe aan la nimaadno. Anigu waxaan odhan lahaa xafiiskeenna aan tayayno, aan ku talagalno inaynu dhammaanteen wax qabsan karayno. Waxaan odhan lahaa xafiiskeenna branch aan ka furo, 40 nin ee doonaya inay shirkad samaystaan ee SNM ha laga diiwaan geliya xafiiskeenna baa kula constructionka, warqad ha ku lifaaqaan letter of recommendation oo dabeedna dhismayaashii hay-adaha ha lagu qasbo baan kudhi priority la siiyo baan kudhi mujaahidiinta.
Halkaa ku kastaa wada ragga halkaa fadhiya qofaan garanayo ma jiro. Shalay waxa ahaa oon garanayaa, maanta waxay imaan talo wanaagsan haray noo seegtay, balse waxaan ku waraabinayaa inaan dib inoo seegin. Cidda qabta inay wax ka haysato, waxba laynagama haysto, innagaa iska haysana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore Jamciyadda Sooyaal isagoo ka sheekeeyey waxqabadyadii kala dambeeyey uu qabtay intii uu joogay xilka.
Waxaan qaban karaynay waanu ka qabanay, waanu ka reebnay. Labada saddexda xarumood ee ugu dagaalka badnay, labada Hargeysa guluha gacanteeda ka baxay, gacanteeda ku jiraan. Haddaan soo noqdo markii xafiiska imaan intii horta inii xafiis sababka lagu wareejinin waxaan layma tirinin, laakiin meel laga carruura soo galay. Anigu xarumaha Sooyaal markaan waa la wareegaan imi, shaqaalaha ka shaqaynaya wuxuu ahaa 16 qof. 16-kaa qof sideed ka mid bala mushaar bay haayeen, sideedna mushaar bay lahaayeen, waa maca gobolada. Maanta xarunta guud waxaa ka shaqeeya 40 qof oo shaqaale ah oo mushaar ka qaata.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee Jamciyadda Sooyaal.
Taasina wixii mashaariicaha ee hay-aduhu bixin jireen iyaduna way xidhantay, ku abshira taana mujaahidiinay sidii aynu u doonan lahayn. Taana maanta inaga idinka idiin taalla, weliba aniga ima taallo, Cabdihaan uma taalla, idinka idiin taalla. Anugu waxa weeyaan meeshii waa lay doortay, waa meeshii waa lay fadhiisiyey, dee halkaasaan iska fadhiisan, laakiin fikirku idinku idinku jira, idinku idinka imanaya. Haddii aydaan shaqaynin oo idaan noqon dad wax qabsada oo idaan noqon dad muxuu haayay soo jeeda oo waxooda dhacsada, dee horta mujaahidkii ugu weynaaba maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha intuu halkaa inoo yeedho horay waaryaaneen nimankii soo dagaalamateeda kaalaya, laakiin waxaynu ula tagno aynu qorshaysanno wuxuu inaga diiday mala. Laakiin haddaan inta halkaa gidaarka fadhiisaan idhaahdo Muuse Biixina madaxweyne waxbuu ii soo wadaa, dee horta been baynu isku sheegaynaa.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.